Ii sheegi kartaan habrihii mudaharaadayay, maamooyinkii mudaharaadayay iyo wiilashii mudaharaadayay, maantii halkee idinku dambeysay? Halkee? Iga bixi koofiyadda. Halkee maanta? Halkee ku dambeyseen maanta? How you feel? Siduu dareenkiina yahay? Farxadiina? Naadiyo salaam solo boqorad ku imaaneed mola. Everybody soo dhawaada, guys. Ifka maanta had xaaladina xagee waa maanta? Xaaladina see waay? How you feel, motherfuckers? See dareemaysaan maanta? Say dareemaysaa maanta? Waa dareenkiina waa noocma? Waa noocma dareenkiina? I feel bad, aada ugu xumahay. Weliga Allaha haddaa walaalkaa ama qofka ku dhawaad garab istaagayso, weliga Allaha haddii xataa xunta xataa garabkiisa lagama baxo, waa la ag joogaa, waa la iska ag joogaa. Wax aadan qaban xataa afkaaga ka nabad helo qofka muslimka ah. Haddii qofka isku xuntiin xataa maalinkii xaalad haysato, falyo liyaskut ma iska aamus, afkaada qabso. Haddaadan waxba ku darsan karin, iska aamus, waxba ha ku darsan. Anaa hadda idin dhahayo, maalinkii intana ee Sundus dhibaataysaneed, inta qof ee dib kaga hadlaysa gabadha dhabarka ka tooganaysay, ha isku soo ceebeynina media. Haddaa program u baahan tihiin, never ever. Haddaa naag tahayna maalka wax keensatana waa kaa jexjeexaya, waa kaa dhaansanaya. Haddaan intaana waa kaa dhaansanaya. Xaggee iga maraya marka? Ama hooyadee wac ama aabahee wac, cid iga kaa celinayso oo Ilaahay abuurtay iyo Soomaali iga kaa furfurayso iyo oday iga kaa furfuraayo iyo habar iga kaa celinayso iyo qof isoo wacayo igala hadli kara ma jiro. Never. Waa ooyeysaa, dub baan kula dhacayaa, waxba kuu reeban maayo. Sidaan qof loola dirinaan kugula dirirayaa, halkaasaan kaaga baxayaa. Haddaba isku tasho, dib u deg. Haddaa program leedana soo maahan walaal maca, hadda dhowda iska cancel, hooyo ama shaqo tag. Intaas midaa idin leeyahay. Taas marka laga imaado, alxamdulilah, horta hore waa guuleysanay, final waa guuleysanay. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo laba shakhsiyaad oo si dhab ah ugu qayb qaatay, maadaama aniga Sundus mataqaanaa walaalkeed ahay, aniga kuma jiro, laakiin laba shaksi oo si dhab ah mug iyo miisaan leh oo meel adag igaga soo baxeen, meel adag igaga soo baxeen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anoo Jabre ah beerka idinka ogsooni. Maalinkaa wax wadataan, maalinkaa shaqo u baahan tihiin, maalinkaa wada shaqeyn rabtaan, hiil iyo hoob intaba waa nil garab istaagaya aniga. Garyaqaan saaxiib macaan, aad waa mahadsan tahay, my brother the legend, nin abaal leh, laandheere ah, aaladaana fahansan, in badanna ku jiray, legend legend dhalay, in badan soo wada shaqeynay, haddana wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Saaxiib macaan, guuleyso, cadowgaagana u sarreey. Mar walbane aniga garabkaaga taaganahay, sidekaaga marna kama baxayo ever. Si walba isku dirira, xataa haddaan isdagaalna, xataa laba naan ahayo, maybe xataa haddaan beri isku dhacno, waa isku dhici karnaa, waa isdagaal karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin maalinkii kugu foorarto kuguma foorarinayo. Ha iga sugin aan garabkaaga soo istaaga mooye. Aad oo mahadsanta, saaxiib. Waxaan rabaa shaksiga labaad ee xubinta fiican asaga ka qaatay, the legend King CK. CK waatar waa nin dhalinyaro, Cumar Krish, saaxiib legend legend ataa Cumar ma madax Ilaahay, nin aaladan in badan joogay, dee aaladan anaga dhan dee nooga soo horreeyey, waaye badanna jooga aaladan, takhasus fiicanna anaga nooga leh. Saaxiib, legend aa tahay. Legend hadduu aaladan jirane, anaga shalaan soo baxnay, we are waa yarna, laakiin you are the legend, legendka social media barkanaysaa ama aakhira mataqaana aboorka naga celinaysaa. Annaga iyo inta kale soo hartayna shukran calaa waajib aan leenahay, oo waxaan waa waajibaan ugu ahayd, waajibka inaan gudanay hore anoola wada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cumeer Yare, nin legend ah, mataqaanaa abaya la dhintay, in badanna garabkeeda taagnaa. Hadday murug noqotona la murugoonaya, asaga noogu dhawaa, hadday farxad noqotona asaga la farxaayay. Cumeer, aad amaasanta adi Isaka Soomaali, sharaf iyo karaamo, guuleysta. Waxaa kaloo halkan taankiyo kala haya, waxaa arkaya Dirisle Cabdi oo asna muuqaal soo duubay, si gobonimo la rabay mataqaana inuu arrinkan u galo, ee u suurtagoobi weyday. Adna waa maasanta, saaxiib, sharaf iyo karaamaa leedahay. Maxaa kale? Yaa kaloo ii dhiman? Minneapolis waa ku salaamaya, soo dhawow. Yaa kale?
Gabadhan ayada ooyeysa leedahay adna rag ba i caayayo. Walaal, annaga inaa ku caayan ka hor, Saxaaf ninkaagi waaye. Fiiri, yaysan soo noqonin mar dambe. Saxaaf waa ninkaaga weye. Hadduu gabar Soomaaliyeed adoo kale dulminayo, waxaa tahay inaad dhahdo: "Saxaafow, waa khaldantahay, gabadhaa dulminayso waa anoo kale, diyaarna uma ihi inaad dulmiso." Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Sax mise qalad? Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Wuxuu ku qasbaa ob.
Oh, baabur, waa ku salaamaya. Taliya, taliya, taliya. Salaamaya. Deji, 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 saaxiib. What is it? What is it?
Saaxiibka gar warkiisii.
War waa
Saaxiib.
Maya, maya, saaxiib, looma baahno, looma baahno. Waxaas waajibna saaran waaye, waajibna saaran waaye. Ma taqaannaa, gabdhaheenna inaan sharaftooda ilaalino, xaqooda u raadino. Waa meeshan dee niyo annaga caanimadeenu wax badanaa ka qaldan, moogta. Daqli badanna hadda kuma samayna caanimada, laakiin ummadaha kaleeto dadkooda caanka waxbay taraan oo waxbay uga soo laabtaan, daday wax u qabtaan, hadiyaday bixiyaan, ummadda waxbay u qabtaan. Laakiin annaga ummadda caayaan u qaban, waxay xoolo gooriyeen hadda maysa nasiiro, daqli weyn nagama soo galo. Waa kuwa gabdhihii yararka ay wax qaba lahaa, xitaa YouTube-ki ma u badbaadi laaya. Ummadda is cuuriyaaminaysaan. Haddaad xisaab waaweyn noo dhiibi lahaydeen, ummadda wax badanaan u qaba lahayn, dadaan soo xirxiri lahayn, maxkamadaan saari lahayn, kuwa dulliga ahayn ka qaba lahayn. Laakiin maxaad jiraba dee, yaa tahaa lagu leeyahay, laguu fiiri mayo taalantigaaga, laguu fiiri mayo dee waxqabadkaaga. Ummadda waxaad ka dhex tahay lax laxu dhashay, adigaa isku miisaan, mid laxaas ka imaanaya oo qamriga kartoonka cabaa iska soo fariisanaya. Marka cadaalad dar ilaa laga helayo xal oo dadka wanaagsan iyo dadka xun la kala garanayo, annagu dadkeena dhexda uga jirna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Kii qamriga soo cabay, istaagga ka soo dhergay, kii wax dulminayay iyo wixii dhammaaya isku mid ah, waa la isku bakuuqayha, midaa lagu soo gees dhigaa yarago haddeertan igu sawir ah oo sawir goobanayay, mid sawir goobanayay oo meesha sawir ka arkay aa kusoo ag istaagay. Ilaahay dartiisa u socota, adigu sawir ma aadan rabin iyo damiir Soomaalinimaa ku waday. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mar walba, qof haddaad aragtiin laga qaldan yahay, garab siiya, qabiilka xagga iska dhiga, ha loo soo jeesto, oo weliba dumar ah.
Niyow, qabyaalada mar walba waxaa ka weyn ilaalinta dhowridda dumarka.
Aad iyo aad.
Qabiil anaga waxaa nagala weyn ilaalinta dumarka nagala weyn. Maanta hadduu booskaas nin rag ku jiri lahaa, wallahi xataa wallahi kama hadasheen baani, waa kasii socon.
Maxaan uga hadlaynaa?
Kugu taale xaa iga galaan?
Maxaa anaga Warniyo, aniga waxaas la yaab eh no dadka laakiin saxaabi waxbaa ka qaldan.
Habaxaan.
Jabrow, calay waxaan arkay gabadhu maray hadlaysay oo aad u cabursaneed, oo markay akoonka gacanta ku dhigtay ay tiri: "Niyo, aniga kuula mid noqon mayo, qaabka ila dhaqmaysidna kuula dhaqmi mayo. Hadda wixiyga waa haystaa, laakiin qabiilkaan waxaa igala daba ordaynin iga dhaaf," maray tiri. Oo waxaana loo soo qoraya gabadhii jisaarad. War maxaa jisaarnimaa? Qoftan hal bilaa la bahdilayay, xitaa maysan nafisinba, inay nafistay ahayd waxaa la dhiiqaysato.
Hada habeen dambe soo galaysaa, habeen dambe imaanaysaa.
Hal way cabursaneed, hal bilay cabursaneed oo naqaska lagu xidhaay. Markaasaa waxaa leedihi isla markii isrogteen qiirada joojiya. Gabadhaas haday xataa dhiiqaysa in la dhegaystay xaq u leedahay, sababtoo ah hal bilaa la dulminayay.
Absolutely, beentaa maaha, xaqiiq.
Ha, odagan kalabka ah ee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa waddan gaalo, waa waddan mataqaanaa nidaam ka jiro aan TikToka laga caaya, aan laga aqoonin, maxkamad lagu kala baxo. Wuxuu ku joogaa victim baan ahay, waa lay raadsanayaa, mataqa xagga qof alle qofkii agmara kiisa kasoo furayaa, waa lays ogyaa. Ummadda helo la joogto dhan kiisasa uga furan, deriska la ah waa igoobaya, waxa la yidhaha screen order kasoo furta. Qof noocaas u nool marka aa ka dhex bootaynaya TikTok, cadaalad darrada TikTokta halkaasu. Markaasaa habraha waxaa kaaga daran wuxuu maamo furta Soomaaliya. Maamooyinka waa furta mawt, kuwa weliba qaraabada dhow ku soo galay, annagoo reer hebela kuwa ku soo galay baasaboorradoodii boosasaa idiin gadaa free anaya. Odagaan candhada weyn oo hor dhex fadhiya, maxaa booska ugu gadaa habreeray? Adiga miyaadan waalad sandaqad yaraa kaarmeel lagu lahaa xogan.
Wuxuu furtay waagaa real estate la dhahayo.
Yaa.
Wuxuu maalgeliy, isku dhageyso, wuxuu maalgeliyey saddex boos oo gatay min $500 ah.
Wuxuu rabay inuu 3,000 ku iibsado. Yaa iskale? Daar Calisoo iskale. Anaga iibin walaala, shaqa bukulina daa.
Allahe ka cali, Allahe ka cali.
Diiqalaa iga fogay.
Allahe ka cali, xagga iga dhig. Meeshiisu ku oli karaa 200 xitaa kuma rabo, idhaafi Ilaahay.
Hadda hal boos waxaa ka iibsadaya ka dhaa mataqaanaa Gurceel uu ku saxiixa hal boos $500 uu ka ceshtay.
Maya warniyow, laakiin ninaan garan waayo wax ku dhacay. No, nin oo marka hore dhalinyarada gabdhaha iyo ay iskaga ay codkiisa iska duduubi jireen, afaaraha Hindiga ku haysan jiray, mataqaanaa?
Maxamed Agshay Ustumuk anna.
Ninkii waxaan arkay faasiliin intaas jeeda wata oo caagad saliidda la yidhaha saliidda ii sheeg oo dabcasir jeclaa jiray.
Zaytuun.
Saytuun, saliid saytuun iyo faasiliin ninkii oo wata iyo hal fasaleeti oo qolkii dhex dega arkay oo taalantagiisii iyo wixiisii dhammaa firdhiyey. Maxaa ku dhacay?
Horta waxbaa kaa dambeeyey, ninkaas sheeke kaaga haya.
Ninka maxaa ku dhacay? Uqooda ku dhacda maxay tahay? Reer Turkiya u ahaa ninku, maqaayadiis u shidan tahay oo sanaa soo qarxinaya. Waxba kuma dhowrsano, fiidowgu meel walbuu yaallaa. Niyo iska soo wada bax.
Wallahi shara la siinka GB wallahi. Hadda haddaan ka hadalno qolaa u furan. Yaa iga hadlayo taagan yahay. Wax jiro.
No. Hadduu soo hadlo, ballan Ilaahay aan qaadayaa, Telegramka caadi uga daawanaysa. Anuu hadda magaciisa maan sheega.
May.
Ballan Ilaahay waxa waa si u xoroobo, weliba ku xumay igama ahan, si u xoroobaan rabaa, xor soo u noqdo oo ummadda Ilaahay u dhex galo. Ilaa waxaan waa hal mar, hal asbuuca lagu hadal haynaa. Nin ragaa waa loo naag aheed, maxaa isku bahdilay? Anuu ma ku caynayo wallahi, oo anaa ku soo qarxinaya saaxib. Ha xoraad noqon doontaa maalinta wax ka dambe, xanuunka waa ku day doonaa ya.
Wax maa ka haysaa?
Mid baa ii soo dirtay ta baloogan caytiyan balooga ka qaadaa ii soo diraan leeyahay, telefoonkeedan hayaa. Ha ii soo dirina idin nacaladii nacaladu keento. Ninkaan aragay tiri xiiqaya sidaa u niikinaya, waxa u rafaadaya waa intaanay tiri intaan waa naa iga daayaa ku iri dacal. Ma ahan, ma ahan, ma ahan Siciid laba nin, ma ahan Siciid laba nin, ma ahan. You crazy? Ninkaas ma aha, ninkaas legend waaye.
Anaa soo dhigay, anaa xoreynayo wallahi. Wallahi anaa xoreynayo.
Wallahi, wallahi saaxib, gabadha lambarkeedaa ku siinaa, xoray ninkaas ha xoroob, inuu xoroobaan rabaa.
Wallahi billahi oo tal anaa xornimo u raadinaya 2026-dii haddii muuqaala laga hayo baqaysad ee Samiira Seygo.
War muuqaal muxuu yahay? Nin ragaa tahay, hadduu xitaa kaa dansanaa dhib male. Maya, laameer yaraa ku jira bis, xoogaa yar haay ahaa bis. Asi waa jiijiideen no, saa rag loola dhaqmin ay ula dhaqmeen. Naagahaanu moogtahay waa wax maqli, waxaan rag wax ka aqoona helay maqli jirta. Asaga odagu iska laameeraayo, baashi yare buufuniya wax afka u geliyeen, ay surweel ka jiiteen, ka siibeen, ase lugba meel geeyeen. Dumar ar dumarkan xaasisanaa, Ilaahay guriga kiina bi, Ilaahay guriga kiina bi, xaasisana weligay wax ka cadowsan male. Xilliga ay kugu xuntay kula fiirsanayaan, xilligii kugu xuntaa lagula fiirsanayaa. Ka war saacado oo adagoo hawada ka maqnaayay qabteen. Adoo hawada ka maqan dembi ma malihidba, soo maaha?
Ha, xabadda malihid.
Ha, wax dambiya ma lihid. Waxaan ku weydiiyey, Caaishaan arkaa, Caaisha soo qabanayaa, sug, Caaishaa soo dambaysee. Ma programaa wada?